Waxaan fariin uga dirayaa beesha Arab ee walaalahood lagu leynayay gobolka Kililka, ee carruur iyo dhallinyaraba lagu xasuuqayey iyo maatiba iyo hantidoodii, ee raggii maanta ku mudaha dadkooda soo mariyey ee xasuuqayna maanta caawa Hargeysa la joogaan. Qof kastoo Arabo caawa Hargeysa joogow, inagumeed inagumeed dhalay baa tahay. Haddaad aroorta nimankaa ku mudaharaadi weydo ood meel kasta mudaharaad ka dhigi weydo, inangumeed inangumeed dhalay baa tahay. Waa fariintayda. Waar ii gudbiyo, ii share gareeya, ii share gareeya, waar ii share gareeya. Waxaan leeyahay beesha Arab, xiniinya laysma dhibaadiyo, gobonimona waa quus. Ninkii gawska dhaafsadee guddoon dhacayna waa nacas. Ninkii raarta sii galay ee guri ba'ayna waa fulay, guri ba'ayna waa fulay ninkii raarta sii galay. Qof kastoo Araba oo maanta gobolka Maroodisheex ku sugan oo walaalahood 200 oo qof oo Araba oo maatiya oo dumara lagu xasuuqay Dacawaley, oo raggii xasuuqayna maanta Hargeysa idinla joogaan, ninka Arabee maanta u mudaharaadi waayow, meel kastoo joogtaba waad ka mudaharaataa. Qof kastoo Araba, aqoon-yahan, ganacsato, madax dhaqmeed, waxaan leeyahay caawa waa in mudaharaadka abaabushaan. Waxaan caawa idiin sheegayaa, geed dheer iyo geed gaaban baa idin leeyahay, qof kastoo Arabow, maanta xukuumadda Somaliland ragga u martidahi waa raggii Arab xasuuqay. Ragga Arabee xukuumadda ku jira u carab laalaadinaynoonu kula soconnaa nama khusaysid. Carabka Somaliland ma khusaysa arrintani, carabka Etoobiya khusaysaa. Aroorta waa inoo mudaharaad. Nimanka halkaa inoo fadhiya waa nimankii Arab xasuuqay. 200 oo qof oo Arab ah oo carruur iyo maatiis kugu jirta raggii xasuuqay baa Arab oo caawa Hargeysadii la jooga. Maanta haddaad ka mudaharaadi weydaan, guska iyo xininyahaba iska jara, hablihiinnaha guur beelaan. Aniga caawa idin leh, waar qof kastooba ii share garo halkan ku jiro, reer Sheekh Saxaaqa ii share garee, meel kasta ii gaadhsiiya. Nin kastoo Araba uu nimankaa federaal ka yimid Kililka Shanaad ee dadkiinnii soo xasuuqay ee maanta u socday inay Arab Hargeysa kula hadlaan iyagoo dadkoodii xasuuqay, adeer, Arabka Hargeysa la hadli maysaan, wasiirada Arabna la hadli maysaan. Hadday idin carab laalaadiyeen waa beenaalayaal. Xukuumadduna hadday idin carab laadisa waa beenaalayaal. Dadka xasuuqeen waa dadkii Arabkii Etoobiya. Runtaan idiin sheegaynaa, mana dhacayso. Qoontiiba lama baananina, qaanyaraa nabaddu qosol beena fal wada qayaxan qiil aan garanayo booraan afkii hadime laga qafulay qabarno hooseeye maanaa midiya lee qarshaa laygu qali doono. Xukuumadda soo dhawaysa nimankaa iyo nin kastoo Araba xukuumadda Somaliland ku jira oo soo dhoweeyow, ragga Arab maanta baabiinayaad ka mid tahay. Beesha Arab waxaan ugu baaqayaa, waa nin kastooba halkan ii share garee, gabadh kasta igula jirta iyo nin kastooba ii share garee. Waxaan Arab ugu baaqayaa maanta inaad mudaharaadkii ugu weynaa Hargeysa ka dhigtaan berri toole. Haddaa gobonnimo inoo shulaha dhigteen oo shacbigiina u hiilinaysaan, maanta Hargeysa waxaad la jooga dadkii 200 oo qof oo Arab ah iyo hantidoodiiba baabiyey baa Hargeysadii la jooga. Waxaan idin leeyahay, xukuumadda Somaliland hadday raggaas soo dhoweysayna, xukuumadda Somaliland waxay na tusay colaadii Arab. Anaa caawa runta ka hadlaya. Nin kastoo nimankaas soo dhoweeya colaadii Arab buu na tusay. Wuxuuna tusay 200 oo ninoo Arab ahoo dhintay iyo 200 oo qof oo maatiyo rag iskugu jiray iyo shacbi oo la leynayey. Ninka nimankaas soo dhoweeya waa dhigi cabyadii. Tolkay waxaan leeyahay, aroorta labada biriishba ka mudaharaada, ilaa madaxtooyada ka mudaharaada. Mudaharaad sameeya Arabow. Hadday xukuumaddii Somaliland si ay shacaa waxay kula shirayaan madaxtooyada. Waxaa lagula shirayaa in la beeniyo oo Arab lagula shiro madaxtooyada oo lala heshiiyo oo dacwaddii la kansalo. Dacwadda waxaa wada Etoobiyaan, Carabkii Etoobiya wada. Nin kasta leeyaana ma jirto. Xukuumadda Cirana waxaanu leenahay, arrintaa ka digtoonow, ka digtoonow baanu ku leenahay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi, arrintaada xukuumaddaada ha ka digtoonaad, ha ka digtoonaad. Maanta ciddaad halkaa keentay ee halkaa kula shiraya ee caawa madaxtooyada aad cashada ugu samaysay waa raggii 200 oo qof oo Arab oo maatida soo mariyey.